الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka hore waxaan doonayaa inaan laba qodob caddeeyo. Professor Siciid wuxuu yidhi, "Waa maxay surprise-ka?" Taa waa ka jawaabaya. Ta kalena waa sababta halkan aan baa sheegayaa iyadoo laga filayno, waa isku midkood. Horta marka hore, anigu iyo madaxweyne ku-xigeenku laba qorshaan musaaka lahayn. Laba casuumadood baa yimid. Mid waxay ahayd wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorka oo loo furaayey shirkii garsoorka dalka oo dhammi isugu yimid oo lagu gorfoynayay 5ta sane soo socda. Xafladdaa anaa lahaa. Ta labaadna waxay ahayd Goolis oo madaxweyne ku-xigeenku lahaa. Markii aanu soo baxnay oo aanu halkan dhexda soo marayno ayaa waxaan ku iri qoladii ila socotay, "Warkaalay, magaalada maanta muuda aroosba, waayo gawaarida cadcada lagu xiran lahay kan casiga waxaan u aqaanay aroosyada." Markaasaa lagu mee jaamacad baa qalin jabinaysa oo jaamacadaha imika sidii aroosyada loo sharaxaa. Dabeetana halkaasi aan ka ogaado horta inay jaamacaddu qalin jabinayso. Labadii xafladoodba waxay wada noqdeen hudheelka oo qol xagga kale ah ayay tii kale ahayd. Dabeetana waxay noqotay ardayda intaa leegoo qalin jabinaysa intaan halkan imaado xafladdaa kala fura haddaan ka noqdo, dee aniga ardayda waa codoobayna ile ardayda waxa leeyahay maxaad ugu yimid. Ardaydu meela joogtaba waxay jecel yihiin horumarka dalkooda, waxay jecel yihiin wax kastoo progressive ah. Waxay u shaqo badan yihiin ardaydu marka ay xisbiyada tartamayaan ayay ugu shaqo badan yihiin ardaydu gobol kasta ay joogaanba, waayo waa aqoonyaha soo korayo. Waxay ku tutuusadanaysa ahdaan sanadkaa ninkii mustaqbalkiina dhisi lahaa doorta. Markaa arday meel joogo, waxaan ogahay 10 bilood ka hor inuu halgan dheer galay oo nin waliba doonayo inuu soo saaro xisbi ama murashaxa mustaqbalkiisa dhisaaya. Markaa murashaxiinta kii soo baxay iyo kii aan soo bixinba ardayda abaal weyn bay u hayaan. Aniguna kii codeeye kiiga codeeyeyba abaal weyn baan u hayaa, waayo niyaddooda waxay ahayd, waayo niyaddooda waxay u codeynayeen oo ay u ordayeen 90% ardayda aqoonyaanka cusub wixii dalka horu marinaya. Sidaa darteed ba ardayda iyo aqoonyahanku mar walba ixtiraam gaara iyo qadarin gaara ugu leeyihiin siyaasiyiinta iyo dadka xisbiyada iyo dowladdaba hogaamiya. Taasina way keentay oo ixtiraamka ardayda intaa lagala dhaafi kara maaha. Ta saddexaad ee Siciid ku saabsan, Siciid horta waa mahadnaqaynaa, hadalkaygana waa ku jiri doonaa inuu tusaale fiican noqdo qaranka. Laakiin isagu marka Siciid qof ahaan weyn ayaa anigana isna dayn buu igu lahaadoo inaan dayntaa iska bixeen waan jecela shaksiyan. Siciid isku facna waa ahay, shaqooyin isna in badan baan soo wadahay. Markuu Goolis bilaabayey waan la yaabayey, markuu Goolis bilaabay isna wuu ila yaabanaa. Markaan buuqa siyaasadda ku jiray jaar baanu ahay, meel halkaasaa beer ka qodi jiray beri aan xaggaa magaalada yar macadar xaggaa u baxay. Isna wuxuu dhisayay Goolis oo dhul dhanoo halkaas oo iminka aan ciidan gelin oo daala ah oo galaasyadii leh oo hoolkiila ayuu weri. Marka isna waa ila yaabay ninkaygan beer iyo liin iyo maaragtay tamaandhiyo wuxuu ku wareegeysanaya. Anna waa la yaabanaa ninka dhana intuu Kanada ka yimid, reerkiisa ka yimid, buurtan cidada daaraha ka dhisaaya. Deetana aroorba waan iswareysan jiray. Labadeediba dadaal leh. Haddana duruufo way badan yihiin. Dhowr sano ka bacdi isna buurtii waa ku daalay oo guri halkan dhexu ka karaystay, meel halkan dhaxaa jaamacadii keenay oo waa ka xoog weynaatay inuu wax dhiso. Anna beerta way u adkaato, halkana jaar baan haddana noqonay. Jaamacaddiisa iyo Kulmiyo qaylo badan ayaa jaar noqday labadayadii iyo guri jaar baan wada noqonay. Waa iska warhaynaa waayaha ayaga. Beri dambe oo wax walba iska kulaadeen ayuunbuu Siciid siyaasadda u tasoobidi. Siciidoo Goolis haysta oo meel walba arday u joogto oo meel walba macalna la leeyahay ayuu baaba buuqii igu yimid. Siyaasaddii baa waxaan u tartamay guddoomiyii Kulmiye, isagii rag badan oo kale. Dabeet markay kululaatay ee waxoogay la waday ayuu isaguna, "Anigu waan iskaga baxay kartigii, waan idii daayay, idinku ku hardama." Markaasuu noqday ninka intuu loo daayay midkaayana aan qayla damba u dirin, maxaad la qabtaa u lahaa ilaa maalintii.
Abaalkaana wuu hayo, isagoo halkan fadhiya ma dhaafi karaynin. Taana waa u imid maanta oo siciidayntaana waa igu lahaa. Inta kale ku rafaadnay, intii aan tartamanaynu buuqaynay isaa jaamacadda buu dhisaayay. Maanta hadalkayga waxaan ka bilaabaya Somaliland dadkeedu wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan oo cadaalada oo caafimaad ka shaqaysa oo ardayda shaqo siisa oo dalka hore u marisa, waddooyin u dhista oo biyo u baahantahay Somaliland mar walba. Cidda laga doonayana aa maanta ugu odayo halka joogo laga doonaya. Dadku annaga ixtiraam badan bay madaxda siiyaan, wasiirka, madaxweynaha waa loo kacaa, waa loo sacabiyaa, kursigaa looga baneeyaa. Waa annagana maxaana lagu leeyahay? Inaanu qof walba ka hor badano, ka soo jeed badanno oo ka dulqaad badanno oo ka shaqo badanno oo ka fikir badano ayaa annagana laga raba. Shicibkana maxaa laga rabaa? Haddii aynu doonayno dowlad wanaagsan, waa inaynu qof wanaagsan helno. Waayo dowladdu marka lasoo ururiyo dadku bay ka mid tahay, dadkaa inina hagaami. Kolkaa haddii qofkii Somaliland ah qof isku kalsoon yahay naftiisa marka hore, mar labaadkana uu yahay qof maxaan anigu taraa aaminsan, anigu maxaan saaka dadka taraa ee aan ka bilaabay maxaa lay taraa. Qof doonaya markuu cadaalad doonaya inuu isagu isxukumo oo garsiisa sii qaato. Ardayga imtixaanka gelaya cadaaladda waa laga rabaa. Markaad imtixaanka gelayso kuwaad la gashay, markuu inankii halkan maraya ama inantii halkan maraysay wanka kow ka noqotay dadka o dhan ay galayso, ma aha inaad tidhahdo aniga waa lay dhashay, macallinkaasa igu adkaa iyo sidaasaa lay galaa ma frid maaha. Waa inaad ku qanacdaad ku hambaryaysaa. Taasaa cadaaladda ah oo qof walba laga doonaya. Waxaa laga doonayaa dhibaatooyinka aynu qabnay yaa inaga saari kara? Ilaahay kow oo la kaashado. Waxaad arkaysaa dhibaato kastoo inagu dhacda waxaynu dhahnaa ha naloo soo gurmado. Hadday imika islaam rideedii ka lunto, waxay u dhowdahay inay tidhaahdo hay'ad caalami hay soo gurmato, arigii baa iga lumay. Haddii magaalo qashinka buuxsamo, waxaa la odhanayaa hay'ad hanoo soo gurmato, qashinka hanala guro. Iyaynu iyaru jirtaa. Waa kalsooni 20kii sano dambeeyey Soomaali meel uu joogaba ku dhacday. Somaliland waxaa lagu yaqaanay dadkeeda oo ay taariikh ku leedahay ilaa intii ay caalamka la xidhiidhay siimaanadii ugu horreeyey 1880aadkii, askartii dagaalkii labaad ee adduunka gashay, aqoon-yahankii kuntumayadii tegay dibadda ee aqoonta bilaabay oo meelkasta ku tartamay. Waxaa lagu yaqaanay Soomaalida guud ahaan iyo Somalilandba inay noqdaan dad xirfaddaa ay tageen koow ka noqda oo lagu majeerto ee aan cidna iyagu u daba fadhiisanin oo karti iyo awood. Dadkeennii hore ee miyiga ku dhaqmaya duruufo ka adag bay ku noolaayeen oo nolosha wax kaga soo saareen. Nin walba u fiirsa imika nin kastoo taajiroo Somaliland ama kuwii hore taariikhda ka soo bilow, taajir kasta oo magac soo sameeyey Somaliland uma fiirso, nin iskuul gala ma jirin, nin la gacan qabtay ma jirin, nin maalin qura qof soo koriyo wax u taray ma jirin. Qof waliba isagaa is soo saaray intuu isagoo yar miyi ka yimi. Taariikhdooda dib u eega, Dahabshiil, Omar, maxaan ku dhaha, Telesom ragga haysta ee iminka shirkadaha lacagta kor loo wareegayo, nin walba taariikhdiisa ugu nooliya bal weydiiya. Ibraahim Dheere, Xaaji Suufi, Jirde Xuseen, Xashiish, bal duwooda eega dadkii lacagta ahaa, nin walba taariikhdiisa. Ninku intuu isagoo yar magaalo soo galay oo laga yaabo inuu qof faamligooda beriis la cuno ayuu kartidaya awoodda 60kii sano uu ku keenay. Ardadiina maanta halkaa joogta waa ciidan soo kordhay. Ninkii idin soo tababaray oo Siciid ihina ilaa maalintii dalkaasi xoroobe 91kii, qoyskiisiina keladuu kaga yimid, caafimaadkiisuna maanta u kulitaa. Intaana xoolana muu dhaqan, lacagna muu samayn, isagoo kabalo oo itaalkaa buu lugeynayay. Wuxuuse soo saaray kumaankun ciidan ah oo uu doonayay dalkooda inay dhaqaalo u sameeyaan oo waddo u sameeyaan oo ay caafimaad u sameeyaan oo ay horumariyaan buu doonayay. Idinkana tii baa idinka rabaa inaad fulitaan. Somaliland maanta dhalinyarada dadkeeda wax ku dhacay kalsooni daro. Inanka ama inanta jaamacadda maanta intaa shaqaynaysa halkaa markay fadhido maanta warwar bay qabtaa ama uu qabaa uu leeyahay kole aduu shaqo heli maysidow, reerkiinuna reer badan ma aha, adeerkaana wasiir ma aha, awawaana ma aha suldaan. Markaa warwar buu sii goosanayaa, quus ma ah inuu nolosha ka qayb galo. Taasi waa inaan baabiisaanona baabinaabaanu diyaar nahay haddaan xukuumadda joogtanahay, idinaana uga qabataan.
Qof waliba waa inuu shahaadadiisa ku kalsoonaadaa, waa inuu aqoontiisa ku dagaalamaa. Haddii xitaa ay wax qalloocdaan oo ay u geli weydo mar iyo laba laga hor yimaado, cadaaladda ku dhacdo, waa inaanu aamusin oo cadaaladdarrisa sheegtaa oo uu soo gaarsiiyaa dhawaaqiisa, isagoo miidiyaha maraya, isagoo cid u sheegaya inay cadaaladdaas raacday. Balan baanu u qaadaynaa oo mas-uuliyad baa naga saaran ka agoonka ah iyo ka aan suldaan lahayn iyo ka aan wasiir lahayn inaanu codkiisa maqlo, cadaaladdiisa helaa baanu balanka ku qaadaynaa. Laakiin qofkana waxaa la rabaa kalsoonidii. Maanta dalalka horumare ee aynu leenahay caawana siiya, hana la gargaaro. Anigu waxaan rabaa ereygaa inaynu ka baxno, inaa maxaynu qabsanay inagu. Dalalka lagu ammaan nolosha ugu wanaagsan ee aynu caawin ka doono, Kanada ka mid ah, Sweden baa ka mid ah, Denmark baa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa sanadkii cadceeddaba inay 3 bilood helaan, innaguna aynu 12 bilood helno. Sagaal bay ku dhasheen, sagaal baynu ku dhalanay. Tacliintay barteen baynu baranay, tacliintii baynu baranay. Dalka dalkeeni ka wanaagsan baynu leenahay oo la beeri karo oo la qodan karo oo macdan laga soo saari karo oo wixii Ilaahay siiya xoolaa lagu dhiqi karo oo wax walba inoogu dhiqi karo. Maxaynu uga hadnay? Waa maxay aynu taa u qabsan wey? Koow waa kala qoqobnaanta iyo qabyaaladda iyo shaksi waliba inuu doonayo inuu keligii noolaado oonu qof kalala noolaan oo annaga, aniga, annaga, annaga. Waa inaynu ku bedelnaa innaga giddigeen kulligeen, markaasaynu hore u mari karnaa. Ma jirayo guri gaajoonayo oo gubanaya inuu guri barwaaqe ag joogo isna wuuna dumayaa. Taa la ogaado. Labada guri isku xiga hadduu mid barwaaqayo caawa laga ciyaarayo la dhigay, qaar la gaajoonayo, socon mayso. Dabka hadduu gubto guryahoo dhan u gubayaa, gaajaduna guryahoo dhan way gaadhaysaa haddaynaan la wada dagaalamin oo aynaan isugu tegin. Dowladda maxaa laga rabaa? Madaxweynaha maxaa laga rabaa? Inuu dadka u tilmaamo waxa jira, inuu xogtooda isaga warramo, isa wax loo qabsanayo u sheego. Dowladdu wax looma qaban karto. Waa kuwii shalay ka midka ahaa, waa macallimiintiini, waa idinla shaqaynayeen. Ma mucjisay keenayaan? Waxay keenayaan inay xogta ogaadaan dhibaatooyinka ina haysta, dabeetana ay dadka usoo marayaan. Saasaynu kaga bixi karaan. Sanadkan maanta hal tijaabaanu qaadnay, midna way noo soo socota. Mid tijaabaanu qaadnay, dadweynahana waa uga mahadnaqaynaa, annaguna Ilaahayna waa uga mahadnaqaay oo nagu caawiyey. Nin ciddii aanu dir roob ku daashay. Waxaynu ku heshiinay markii roobku bilaabmayey inaynu sanadkan dhulka qodno oo aynu beeraha qodno. Dadweynaha waxaan uga mahadnaqayaa inay fariintaa qaateen oo gool waliba maanta boqolaal hegtaroon hore loo qodi jiray la qodo, oo rag badan oo tujaari lacagtoodii ay geliyeen dhul, iyaga oo fariintaa qaateen, arkana faa'iido leedahay. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaayo roob badan buu ina siiyey. Ciddii aan u xilsaareen wasaaraddii ahaydna waa u mahadnaqaynaayo, si fiican bay u shaqeeyeen. Maantana dalagga soo go'aya 50 sano kamuu soo go'in dalkeena ay dadka iyo dowladdu beereen. Waa wax lagu dhiiran karo. Beer Xaaxi Wajaale waa tijaabinay. Haruurka iyo dalagga ka soo go'aya 60-kaa sannadood xorta ahayd, dhowr iyo lixdankii markii Ruushku uu joogay Wajaale ayuu ka soo baxay. Waa intaasaynu uga sii dhowaanaa haddaynu isku kalsoonada isku qabo. Qodobka labaad waxa weeye ee iminka tijaabadiisi noo socotaa, isagana u weyne, waa isdhexgalka dhalinyarada iyo inay dadku war iska helaan oo ay muwaadiniin isku kalsoon noqdaan. Waxaanu ballan qaaday inuu abuurna shaqo qaran. Shaqada qaran ma aha mid oorjaca oo inta dadka tuuta loo geliya laga reebo. Waxaan u talagalay dhalinyaro secondary ka soo baxday, waa da-yar yihiin, waana tiro badan yihiin. Haddii aan la idhaahdo bisha November, bisha December akhirkeeda 1000 dhalinyaro ah oo secondaryada ka soo baxay oo gobollada u qaybsan ayaa intaanu talta iyo kaba askari qara u gelna ku xeraynaa darra weyne oo aan weliba ku gelinaa imtixaan iyo yaa doonaya inuu habarto. Ka dhigi mayno, maaha micneheedu askar baan ka dhignay. Marka hore waxaanu baraynaa iyagu inay isbartaan, inay gobolladooda bartaan, inay qoys qura Somaliland yihiin, ka ka yimid Baran iyo ka ka yimid Saylac iyo ka meelba ka yimid, inuu marka hore barto: yaa tahay Somaliland, qoyskaagu waayo waa Somaliland, maxaad ku dhaarataa waa Somaliland, yaad u shaqaynaysaa, yaad u dhisan tahay, yaad u dhimanaysaa Somaliland. Haddayna halkaa gaarin, meel gaari mayno. Qof qof iyo qoys qoys iyo qabiil qabiil baynu gaari mayno. Ta labaad waxaan maraynaa wadaniyadu maxay tahay, taariikhda dalka. Ta saddexaad waxaan maraynaa xaggee baynu ku soconnaa. Qodobka afraad waxa weeye, adigu maxaad qaban kartaa dalka, maxaad u qaban kartaa intaan maxaa laga qabanaya? Waa ognahay qof waliba oo 20 jira oo 30 jir wuxuu doonayaa inuu shaqo helo, inuu qoys dhisto, inuu guri dhisto, inuu carruurtiisa mustaqbal helo.
Taa waxaa lagu helayaa markaynu guddiga shaqada wada qabano ee 10 qof oo la doortay meel oo halkaa la geeyo odhan maayo soo saarayna. Taa waxaan doonaya aanu barro. Hablaha waa 500, hablaha ma geelma xero, gobolladay joogayaan, guryahooday joogayaan. Waxaa inamada loogu dhigaayo darar weyne eena orodka iyo qabjabinta inamada ahayn. Markay 20 jir iyo 30 jir iyo dhowr iyo 20, 18, ina waliba waa qab weyahay, amar ma qaato. Hadduu aabbiila hadda wuu sii huufaa, hooyadiina wuu sii huufaa, kayada sudaadiina feer buu ku qaadaa. Waxaan doonaya inaanu qabkooda jabino, nu laynayno sida loo layliya awrka iyo faraska. Inanka in la leeyo uu noqdo nin amar qaadanaya oo qaran ka mida oo wax dul qaadan kara, waxna quuri kara inaanu barraabaan doonayna. Hablaha intaa ile gobolladaan ku barayna, hablaha intaa inay hooyo wanaagsan oo iyadoo dhakhtarada, iyada oo siyaasiyada, iyadoo maanijara, inay haddana noqoto qoyskii qarankiiba ay maamusho, siday labadaas u heli lahayd ayaanu iyadana guryahooda ku maraynaa hadba intay diinta islaamka u ogolaato. Mashruucaas waa mashruuc loo tijaabo oo labaad oo aan mid qaranka laga bedelo. Ta saddexaad, dhalinyarada maanta tacliim baratay, dad badan baa xaggee shaqa looga helaya waxaan jaamacadda ka soo baxay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin gudun haystaa xaabo ma waayo, nin midi haystaana hilib kuma mergado. Nin aqoon lihi isagaa laga rabaa dadka shaqo abuura, isaguna shaqeeyo. 30-kaa sane aad, 20-kaa sane aad wax baranaysay ee waalidku ku tabcaayey, ka kale suuqaa wax barayay, gaaruu maydhayey, roodhi buu dubayey, kaariyoobuu riixayey, tubjuu ku xamaalayey, noloshiisii buu soo bartay. Adiguu kaa rabaa inaad barto waxa aad aragtay jaamacadda lagu soo inaad abuurto. Dowladda iyo ragga businesska lacagta ayana waxaa laga rabaa inaad ka hesho kaalmadii aad u baahnayd ee markaad firka keentay aad u dhaqaajisay, aad ku dhaqaajin lahayd. Taana dowladda iyo businessku way ka wada hadleen, waana ka diyaar inay dhalinyarada ku gacan qabtaan fikradaha ay keenaan. Hababkii iyo shuruucdiina waa la wada malaa waan ku dhaleeyay. Waxaan kusoo koobaya, aad baan u faraxsanahay maanta in 700 oo cilmi ku gaashaamay dalkooda horumaraya ay ku soo biireen Somaliland iyo jaamacado kale oo badaniba. Waan soo dhaweynayaa jaamacadaha iyo aqoonta oo dhan. Waan mahadnaqayaa Siciid. Ilaahay waxaan ka rajeynaa Ilaah caafimaad taama siiyo, weliba indhaha Ilaahay caafimaad taama ka siiyo. Tacabkiisa kuu soo horay, cid kale umuu shaqaynin. Mahadnaqayaa waa loo mahnaa isaga iyo inta badan lamida macallimiintaba. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waanay fasixi doontaan. Wasiirada ila sii joogi, shahaado layla qaybsan labada kediskan kamida saas u ahaa. Aad iyo aad waa mahadsan.